Hadallada inaad isku tuurtuurtaan laga yara qurux badan yahay. Waxaad bartay nin hadalka kuu soo tuura koonfurta, moogti hadallada waa isku tuurtuuraan walaale. Meesha waqooyi baa la dhahaa, hadalka la tuurtuuro Dhulbahantu kamaba helaanba. Carbar Firdhiyo soo jawaabaya, arag Firdhiyo wixiisuu qabsanayaa, waa nin raga. Maalintaad u timaadid dee xiniyaheedu wuu hayaa walaalle, nafta Ilaah baa hayaa. Raggu ma kala adka ee situationka laysku laynaya ku xidhan tahay guushu. Dagaalada guushooda waxay ku xidhantay situationka. Fiiri hadda tusaale, Ukraine iyo Ruush. Ruush baa awood badan, laakiin Ukraine xaq bay ku taagan tahay, iyagoo gaalaha buu Ilaahay garab siinaya. Almacnaa maxay tahay? Ninkan raggaa gurigiisa baa lagu soo doontay, kibir baa loola yimi. Gurigaagu ma tashan kartid baa isaga baa lagu yiri. Haye, isagoo doonaya inuu wax sameeyo horumar baa lagu yiri ma tashan kartid. Wakaase Ruusha cadaabaday Falastiiniinta 50 sano how long baa lala dagaalamaya, ilaa hadda lama marin, ilaa hadda waa soo taagan yihin, iyagoo waliba hub haysan. Ragaan hub haysan ka waran oo soo taagan weli. Marka waxa weeyaan nimankan walaala hub haystaan. Deni waxaan u malaynayaa gurigiisa waxa yaala garan maayo. Maalin dhaweyd wuxuu soo iibsaday daroomo. You know how much daroomadays? Anuu xitaa maamulka waa usoo diri karaa lacagta. Ma taqaanaa daroomada? Waa lacag yar weeya walaalle. Deniyo waxayna waalin, walaahi bilahi, daroomada waa lacag yar. Daroomada waa soo gatay, waa lacag yar. Halkani jooga, maalin dhaweyd baan soo eega, saa ma qaali aha. Ha wallaan, lacag badan maaha. Marka waxa weeyaan daroomadu isleeyahay wax kaa celinaya, waxba kaama celinaya. Waxa kugu filan waynu wada garanaynaaye, wax yar baaba kugu filan. Reer Hagarka BKM-ka baalkay haystaan ilabadooriga ilaa wuxuu gaarayaa Boosaaso ayaa waxaa laguu soo saarayaa fuqa Garoowe. Garoowana annagaa degna, bartaan baan kuu soo saarin. Guriga hooyadaa baa laga dhex dusinayaa dham. Annagu waxaa ma qorno wallaahi, bayna noo kala saareen. Maraykan uu kaalay Majeerteen baana kaa saari maayo wallah. Guriga hooyadaa baa lagu beegayaa, dheg uu kugu dhacayaa walaalle. Iska eg, kaftan bay kula tahay. Muuse beri hore Dhulbaanta kusoo degdegay, ha kusoo degdegin walaal, adoo ka candho weyn oo ka calool weyn oo ka quman weyn oo markaad soconaysid Muuse maba ma dhee. Waa nin taagan Muuse oo adag, uu ka adagya wallah. Dir waqooyi dhan bay cuneen nimankan, bay isku qaawiyeen. Adiguna waxba kaba fududid nimankan 8 jirada kufsanaya. Nimankan waa niman halaaga walaalle, wallahi wallah. Raggana ma doondoontaan. Anigu ragga dee aan anigu way ogahay, back sidekaygaan ogahay, back sidekaygaan ogahay, ma ogti daryo saaxib? Wallahi wallah, kaftan maaha. Mashrib iyo maqrib baa loo kala dhacaya. In laysku faana ma qurux badna, laakiin anigu raggaygu inaysan waxa weeyaan caytamin, naagayn, aflagaadoon baan ogahay. Uun haddii aad faragelin soo bilowdaan, annaga hadda kule maamulka Khaatuma, haddaad faragelin imisaad faragelinaysid, haddaad adigu soo yara dhaqaaqdid BBS, muxuu ahaa ciidamadii BBS may dhaha? Wallaahi bilaahi tollayaa baa sheegay, BBS waa bog. Wallaahi bilaahi dagaal garanay ka reer baadiyaha ay Dhulbahantaa ka badiyaan, waayo jilibku aasaya qoriga baadiyaha, jilibka way iska ordayaan BBS-ka nimanka la leeyahay. Wallaahi wallah, dagaalkii bergii dhawada lagu ogaaday way madheenba. Marka ciidana ma tababaran oo waa nimanka dee Calmistaad lagu soo dhaafayba. Nimanka Calmistaad iyagoo 30 sano maamul ahaa, Calmistaad iska celin kari waaye Carabta yarayd. Waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahantii u tegey waa meel waalanba, afar xabo oo 30 xabo oo Caraba bay celin kari waaye. Marka walaalayaalow, ragga ha isku doonaanina. Anigu waxaan idin leeyahay nin kastaba gurigiisa ha u tashto. Idinkana in lagu soo xadgudba ma fiicna, idinku xadgudbi mayno. Anigu inkastaan afhayeenka maamulka ahayn, laakiin waxaan sheegayaa un dagaaladu say u dhacayaan, lacalaaba hadday iska dhacaanba. Waxa weeyaan idinku waxay taqaaniin dagaalka, sida dagaalka waxay taqaaniin Hawiyahoo kale. Hawiyuhu waxay sameeyaan intay dagaalamaan, hoomiye ridaan, ayay nastaan. Shaah baan soo cabeeyaaye baa lagu dhahayaa.
Salaad baan soo gelayaa, salaad. Arsenal maxaa loo baabin waaye? In yar baa la isku ridayaa, jag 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 jag. Isug, isug, Arsenal, isug walaalle, wax yar baan soo cabayaa, waan soo tukanayaa meeshan walaalle. Nimankani waxa weeyaan jihaad bay ku jiraan. Nimankan Dhulbaanta waxaa ka dhacdhacsiya Warsangeli, wallaahi. Weliba nimanka Warsangeli anigu de Cumar ma arag, Dubays baan arkay. Hada kaana Dubays, wallahi bilahi halkan baan ka salaamaya. War waa cadaab Dubaysku, wallahi bilahi tallahi, ragga lama xaqire, nacalaabood ku yaaloy. Wallaahi bilahi laba tiknikaysaa ugu soo dhexgelinaya geesinimada. Berigii Somaliland baa layidhi laba tiknikaysaa usoo dhexgeliyay nimanka raggaay. Alla nimanku baraysanaanaya wallaahi. Inta laba tikniko iyagoo lix tiknika baa layidhi saa isku hayaan oo saa isu wada bay laba tiknika saa ugu weerareen, tag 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 tag. La ilaaha illa. Geesinimada lagu sheegay waa nafta iyo nin baqayoo leh naag baan ka fakaraya. Dani wuxuu dhihi doonaa marka dagaalka lago alla gurigaygii Nairobi igu yaalay businesskii, rag baaba business bay ka fekerin meeshan isqaawinayo walaalle. Labaykum allaahuma labayk, xaj mooday in lagu jiro. Ha isku doonan ragga waala. Marka Muusaan hore uga talina, adigana hadda talaan ku siinana. Waa nimanka Warsangeliyaha isku doonan. Anuu Cumar garan maayo, Dubays baan ka garanaya Warsangeli dagaalkooda. Cumar garan maayo. Cumar waxaan u arkaa inuu iska hadlaan, rag badan oo iska hadlo Cumar baa jira. Kan yaray dhahaan kabtan, maxaa la dhahaa, iisoo qabta deenaada. Cumarku waa dad jilicsan. Eg, ninka hadalkiisa laga gartaa, ninka hadalkiisa laga gartaa. Nin haddaad aragtid dhulkiisa la haysto nacnacle oo ka hadlaya gabdho iyo marays iyo danaan danihiisa ahayn, Puntland, Puntland waa muqadis, Puntland wayna sii jirtaa, Puntland, Puntland hadaaqaya haddaa aragtid isagoo gurigiisaba waxba qol oo aan nuraafcas ku raaxaysanayso, waxa weeyaan lagu dubeynayo haddaa aragtid aarka Sanaag. Haa, waa Cumar baa laygu yiri, jalaqsanay, waa Cumar baa laygu yiri, Cumar. Marka Cumarku walaal waa dad iska jilicsan. U fiirsada TikTok xitaa waa isticmaalaan. Siyaasad male, maakhir maakhir maakhir, waa rayaaqsan yihiinba. Maakhir maakhir, maxaa maakhir? Shiri maysid baa lagu yiri, maad ka hadashi dadana lagu leeyahay ma shiraysid. Dubays baa inta badan kulul. Inankanay dhahaan Axmed oo kale, eeg, wallahi wallahi inuu dadka badan ee Dubays mid la dhaho Nuur, mid la dhaho Diiniyo, laa ilaaha illa, damac baa afkooda ka baxayaniyo. Qofka geesiga waxa lagu gartaa hadalka, waa hadal yaqaan. Qofka geesiga gartana wuu gooyaa, mowqifna way leeyihiin. Hadda wiilka Axmed oo kale waa wiil yaroo mowqif leh, wada weli Dubays uu yahay. Cumar maaha. Aarka Sanaag u fiirso. Alla Ilaahay muxuu rag xiniye siiyey niyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Gaari yar buu ku jira, dhulkiis baa la haystaa hadda, iyagaa iskale, Cumar baa iskale. Sanaagan lagu murmayo buuqan iyo Dubays maba degaba, Dubays bari buu degaa. Waa xanuun, waxyaalaha xanuunkay ka mid tahay, waxyaalaha xanuunka laiskugu noqonayo. Inaad iska soo furatid qol yar ka naaclaysid muhiim aha. Gurigaagii inaad u tashatid baa muhiima. Laisku haystaba Somaliland hormacad, Puntland oo halkan kasoo dhawaaqaysa anaa Sanaag iskale. Haye, Somaliland oo dheh Sanaag anaa inta Warsangeli dego, car ha ku dhuftaa wakaas, caree ha ku dhawaaqaan Dhulbaanta dhulkoosaan iskalaya. Car ha dhawaaqo, car ha dhawaaqaan. Dani baa ugu dambeeya maanta, waxa weeyaan wuu qiray. Raggu way isbartaan moogta. Dani baa ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay maamulka Khaatumo si toos uu qiray. Beriga hore maba dhigi jirin ba Khaatumo iyo hore soo dhegeysta Khaatumo iyo hodhadhadeedii iyo buuqeeda. Markuu arkay inay cadaab yihiin nimankani oo ay fadhiyaan oo ay u jaakirayaan oo bartaa ugu jiraan dhufays, ayuu wuxuu ku leeyahay maamulka Khaatumo farafaraha naga geliya, farafaraha naga daaya. 30 sanaad jirtaa ima maamul yar hadda curdinaad leedahay, farafaraha iga daaya. Meesha lagaa farfaranayo iska awde awd waa la yidhaa baashe, waa daloosha adigoo dhan brother. Deni waa dalooshaa saaxiib, waa daloosha, waa dilaacaysaa calooshi baa daldaloosha odaga niyo. Farafaraha iga daayaan kulaha. Okay, dadkaanu soo qabananaa ne, laakiin nimankaa Dubayska wallahi bila wallaan dheereeraynaadeen waa wataan anugu. Maasha Allah, maasha Allah, ilaa Dubayska u daawanayo. Warsangeli Dubays unbuu ka nool yahay, inta kale waa.